Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Marka adiga kuu daayo, haa iyo maya ligama wada hayo. Nin xiniyihiisa halkaa dhigtay, Puntland iyo Jubbaland labadaba isaga leh. Waxaa soo haray gobolka Banaadir, 20 sano duq magaala ka ahaa.
Isku soo noqod dambe oo xiise leh oo walaalkiina Axmed kusoo dhawaada.
Meeshan dowlad iyo siyaasad iyo loogama hadlo. Anigu sida la ii baray wey TikTok. TikTok markaa imaada qabiil baa looga hadlaa. Daaroodna waa Daarood, Hawiye waa Hawiye, Dirna waa Dir, Digil Mirifna waa Digil Mirifle. Soomaaliya iyo siyaasadeedana qaabka loo sheekeynaya, qaabka looga hadlaya iyo meelaha looga hadlayana waa gooni.
Markay kugu horeysa soo booqato, sida caadada ahayd, subscribe noo saar, like, share, comment waa dhankiina. Aan caawo maxaa idin wadaa? Ninkii Ilaahay Yacquub Siyaad iyo Duqbilow oo si xun isku karbaasheen, weliba Yacquub Siyaad oo dhulka lala jaray. Fadlan aan isla daawano videoga. Intuu videoga socdana waxaan isku dayi doonaa insha Allah intaan reaction ka bixiyo. Let's go.
Halkaa iska dhig, insha Allah hadduu ila iraado waad ku soo noqon doontaa.
Bal waa yahay, car aan muud ka soo baxo. Intaa hadli karta hadal, intaa hadli karta Duqbilow caawa hadal.
Who cares? Soo dhexgala dartid muud gala hadda, iska aamus, laakiin anigaan bilawdo, I don't care. Taa markii waxaasoo dhan laga gudbo, haddaay hadal baan iri, anigu waan ogaa, aad baan ula socdaa. Markaan hadalka bilaabaya baa iri, waniyo markaa qofka ixtiraamka ka badaysa, hadalkanna gafa haygu ahaado. Ixtiraamka markuu bato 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 eed carartid carartid, waxaa weeye ood qofka aa istiraada, waniyahow hadalkan kuma habboonee, ka daa, ka carar, ka carar. Maalinta waxaa arkaysa macawiis wato, waan kufay ku dhahay, hortaada foorarsan, waa ceeb wey. Sababta adiga kaaga cararay, waniyo meeshan dowlad iyo siyaasad iyo loogama hadlo. Anigu sida la ii baray wey TikTok. TikTok markaa imaada qabiil baa looga hadlaa. Daaroodna waa Daarood.
Wuxuu leeyahay Duqbilow siyaasad iyo waxa TikTok loogama hadlo waa sax, waana runtiisa. Markii saan camal laisku yimaado oo yacni markii qof mic qabsanayo, laazim waa in qabiil keliya ay ka hadlaan. Taasina uu ku saxsan yahay Duqbilow.
Daarood, Hawiye waa Hawiye, Dirna waa Dir, Digil Mirifna waa Digil Mirifle. Soomaaliya iyo siyaasadeedana qaabka loo sheekeynaya, qaabka looga hadlaya iyo meelaha looga hadlayana waa gooni. Anaa inta la soo galay siyaasad, anaa inta la soo galay qadiyad, war kama shaqaysaa lagu yiri. Halka marka aniga joogo, nio qabiili baan ah, qabyaalad baan ka hadlay, mana qarsanayn. Ninkiina adeerkayna hadal aan ku eri berri in aniga anoo meel kaloo mike u haysto dib iigu soo noqdo oo la yidhaahdo shalay adaa ilma adeerada ku dhaayay annaga
Duqbalowow, see qabiil u noqon kartaa? Adiga yaa qabiil lagu kula hadlayo?
No, naga Mike adiga ma lihid.
Qabiil Haye, waay waay waay, haye waay.
Yacquub Siyaad ayaa soo dhex galay, islamarkaana wuxuu Duqbilow ku dhahay weli ma dhamaysan, yacni iga dhex baxa maygaan dhamaysto aan kusii socdo.
Marka anigu ixtiraamkeena kuu muujiyey ninka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan, anaa Daarood ugu laandheeraysan baad leedahay. Duqbilowna reerka umaba ekid magacyadaada. Anigu magac haddaan oga ekayn, adigu reerka aad sheeganaysid, sawirada aniga aan soo dhigo Facebook iyo pageka la soo dhigo, in adeerow ha la qiimeeyo magac iyo saw qofkii nool yaana reerka u ekayn. Waa la iduubaya hadda. Dhegayso, ma doonayo hadallada qaarkood inay dib iigu soo noqdaan, because ani hadda qabiil kumada kaftami karno. Axmed Madow waa runtaa, waa abtigay, waa adeerkay, waa taageertaa, waa hadda majeertay kuya cabsiinayaan, waxay leeyihin Duqbilow waa lagu duubayaa. So waana runtood. Waxa iga buuxo iyo waxa aan ku hadli doono waa adiga ma ahee, reerkaagay damage gaarsiinayaan oo wallaahi been maaha. Your own family tribe-ka iyo qabiilka iyo qoomiyadda aad sheeganaysid ayay waxay gaarsiinayaan damage xun oysan ka soo kaman doonin mustaqbalka dambe.
Duqbalow, Duqbalow, adi qabiilkee tahay marka?
Ni adigu ninka caloosha qaato.
Maya, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa, adi qabiilkee rabtaa inaad ku
Ninkaas Duqbilow qabiilkiisa weydiinayo dabcan waa Brown, waa nin Dir ah. Aan ku socon.
Doodid markaad social media joogtid, qabiilkee? Ma adoo Wardeeya mase adoo Ogaadeena? Labada qabiilkee?
Niyo adigu ragga markay ishayaan lama soo dhexgala dee, ilaa hadda waa foortaa.
War ninkan waa la hadasho, waxaa tiri nin qabiil ahaan kula doodi mayaa tiri.
Adigu mayga kuma quseeye, bal u kaadi, bal nin baan.
May, su-aal basaan kaa dhex weydiiyey. Ku soco meegaaga, su-aal baan kaa dhex weydiiyey base.
De waxaan ku yidhi su-aasha kama jawaabiya, ii kaadi, isma haynani adiga mar baan wada hadli doonaa markaan anigu calooshaada iyo jaawada iyo xaawada aad soo arusid.
Maya, ku soco, waa meegaaga waa ku siiyey, ku soco.
Nin baanu kaftamayna.
Ku soco. Meegaaga waa ku siiyey.
Waxaa isku dayaysaa inaan nin
Ku soco. Maya, kuma qasayo, kuma qasayo, xashalila kuma qasayo, ku soco.
waa waa ogola, laakiin ninkaan aan wada hadalna marka Yacquubow.
Haye haye.
Taa markii laga gudbo, siyaasaddu meelo looga hadlay leedahay, qabiilkana meelo looga hadla ayay leeyihiin. Anigu markaad isku daydid inaad anigu abaartid, niyaho boog socoto, hadal baa tiri Maxamuud Saleebaan baan ahay, waan magaranaysaa ninka Daarood ugu sarreeya.
Ninkan Duqbilow dabcan wuxuu ilaa hadda ka xanaaqsan yahay ereyga uu Yacquub Siyaad ku dhahay, waxaa nin Maxamuud Saleebaan, nin landheeraha sidaa kan kan. Marka ilaa hadda ereygaas uu kusoo celcelinaya sidaan ujeednaba.
Mareexaan baad hoos u dhigaysaa, Majeerteen muxuu ahaa, Majeerteen kare Cali Saleebaan baad hoos u dhigaysaa, Dhulbahantaad hoos u dhigaysaa, Leelkasaad hoos u dhigaysaa. It's not good. Maxamuud Saleebaan baan ahay, kor baan u socdaa, mas-uul baan Jubbaland iyo bahal kale ka ah. Adeer, waa way jirtay, lagu baahnaa aan dadka isgarab taagnaayeen oo anigu aan ku taarsanaa, wixii dhan way socotay, wixii way soo dhamaatay. Waa siyaasad, siyaasaduna saaxiib joogta male, dan joogta le. Taa markii laga gudbo.
Siyaasaddu saaxiib joogta malay, been joogta le, sax.
Oo xaqiiqada dhabta loo gudbo, anigu qabiili ma ihi, qabyaaladan ka fogaadaa baad tiri. Qabyaalad kama foga, qabyaaladan ka fogaanaysid maada taageerteen Jubbaland iyo Puntland, oo waxaa taageeri lahayd Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Soomaali weyn oo dhan baad wadan
Food Cadow, soo dalbo, soo dalbo Food Cadow haddaa ku jirto.
Iyo Soomaali weyn baad. Markii taa laga gudbo, niyahow, sibaan kaaga cararayaa, sibaad iigu socotaa inaad ii laadheerayso oo reerka ma aha, saan ma aha niyo, reerka ma aha, haddii la Daarood ma aha. Anigu dee timahaygana way jilicsan yihiin, sankaygana ma buuro oo saa uma weyno, fuufu uma eki, sankayga waa yaro dhuuban yahay, daba iyo barina ma lihi oo nin ogaadeenoo waxaan ahay six pack oo markaan saa u soconaya dumarka macnaha maasha Allah, muxuu ahaa ninka, ma African American ba caloosha u jartay, ma kuwii Hollywoodka dhigaya baa la leeyahay.
Duqbilow bootidiisa iyo sheekadiisa oo bilaabay.
Swear God, been ma waxa iska sheegay, ma waa wax duwanoo social media ku jiro, murqaha garbaha intaa leegyihiin markaan Oo ma garanaysaa Minneapolis markaa joogo la dhahay waa wiilkii Daarood baa la oranaya, waa wiilkii Daarood.
Soo dalbo.
Adigu laakiin adiga iyo meesha aad ka soo jeedo dad raba inuu meel ka saaro. Adeerow, Siciidani oo sawiradiisa heenno, rag badan oo sawiradoo la hayo, macnaha sankooda afar shambirood ay ku degayaan. Ilaah amarkii ma doonayo inuu hadal iga tago. Taa markii laga baxo oo waxaasoo laga tago.
Ninkan Duqbilow lahayo yacni wuu karbaashaya ninka, wuxuuna leeyahay ma doonay inuu hadal iga baxo. Marka waa ku wareersana wallaahi.
Ninoo aan iswadanno, hor ha loo socdo. Jubbaland waa ku aqoonsanahay inaa afhayeenka qurbajoogta tahay. Asweerka maxaa ku gaartay? Qabyaalad baa ku gaartay inaad difaacdid Kablax ood ku qaraabanayseen ama aan ku qaraabanaynay, whatever it is, oo ra-iisul wasaare annaga aan ku helnay hadda ka hor idinkoo ah kulli. Markii taas hore laga tago, ilaa ninka reerka u eg iyo ninka reerka ahayn, Daarood waa Carab. Runtaas u sheegno, Daarood Ismaaciil waa niman Carab ah ka soo jeedo Cumaan iyo Yeman ka soo.
Hal mar, hal mar, hal mar, saaxiib, raallo.
Wani u kaadini adiga waxbaa dhihina.
Maya, maya, wallahi Duqbalow, Duqbalow, meegaa kaama galay waraa daqiisadow. Wiilkaa gaadsan gaangisaa muudka saartay, muudka iga qaad buu kuleeyahay, muud ka qaad.
Okay, raalli noqo, lacagta lagu soo Daarood Ismaaciil fiiri.
Daar Cali soo saara laga yaabo.
Ninka la yidhaha Yaquubow, adaa ku wata, waa kuusoo kufinayaa. Daarood Ismaaciil niyo waa niman Carab ah, Soomaalida kaleeto waa ku kaftannaa.
Okay, ninkan wuxuu dhahay Duqbilow, Daarood waa nin niman Carab ah. Yacquub Siyaad ayaa hadda si xun u karbaashay Duqbilow. Wuxuu ku dhahay magac xitaa ma lihid adi, yacni qabiilkaa sheeganaysa magaciisa xitaa ma wadid, uma ekid xitaa. That's why oo ninkan dheriga, Soomaali waxay dhahdaa dheriga waxaa karkarka keena kuleelka. That's why ninkan uu sidan dhan u noqonayo. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaya asxaabay. Sidaad ujeedeenba, haddii aad nagu cusubtihiin, fadlan waxaan iga codsanaya inaad si xushmad leh nagu soo biirtaan. Subscribe, like, share, commentigiin waa dhankiina. Sidaas iyo nabadgelyo. Waa anigoo Axmed Daadhinaya.